Maxadka barashada caafimaadka ee Burco Institute ee magaalada Burco ayaa munaasabad u qabtay 111 arday oo dhammaystay kuuliyadaha caafimaadka, neersinka iyo shaybaadhka iyo weliba umulisooyinka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta wax ka dhigta maxadkaasi barashada caafimaadka ee Burco Institute ee magaalada Burco. Ugu horeyntiinba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxadkaasi barashada caafimaadka ee Burco, Faadumo Cismaan, waxayna ka warbixisay ardayda ka qalin jabinaysa maxadkaasi barashada caafimaadka ee Burco Institute ee magaalada Burco, iyadoona ku dheeraatay ahmiyadda qaranka ay u leeyihiin ardayda baratay caafimaadku. Waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo xafladda sharafta iyo karaamada leh ee aynu ugu nimi maanta. Iskuulkan waxa weeyaan uu qaan gaadhay oo waa 15 sannadood ayuu jiraa maanta. Guruubadan ka baxaya wuxuu ahaa dadkii aan ku bilownay nursing, waxaa baxaya guruubkii sagaalaad. Umulisooyinka oo ku xigay waxaa baxaya guruubkii lixaad. Shaybaadhka oo ku xigay waxaa baxaya guruubkii labaad. Markii aanu bilownay 2005-tii waxay ahayd xilligii aynu ka soo noqonay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii iyo burburkii nagu dhacay. Iskuulka markii aanu bilownay, runtii waxaa nala bilaabay oo nala waday maamulka caafimaadka ee markaa joogay iyo guddidii caafimaadka. Gruubkii ugu horreeyey oo 31, 32 arday ahaa, isla markiiba payrollka la gelay, cusbitaalka laga shaqaalaysiiyey. Waxay ka shaqeeyaan imanka ilaa national shaqaalaha caafimaadka adduunka, WHO, wasaaradda ay madax ka yihiin, gobollada ay hogaaminayaan, dhammaantood madaxda gobolka hogaaminaysa ama qaranka u wada shaqaysa ayay ka mid yihiin. Dhammaan xuduudaha Somaliland iyo tiimamka wareega iyo buuraha dabadooda dadka ka shaqeeya waa iyaga. Maxadkeenna iyo dadka uu soo saaraa bulshada sharaf iyo karaamo inay ku leeyihiin.
Macalimiinta wax ka dhigta maxadkan iyo mas-uuliyiin ka socota jaamacadda Burco, waalidiin iyo marti sharaf kale iyo ardayda iyagu dhammaysatay maxadkan barashada caafimaadka ee magaalada Burco ayaa ku ammaanay dadaalka iyo horumarka fiican ee uu gaadhay maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga kolleyba kalgacal weyn baa ii galay intaas oo arday oo isugu jira nursingkii, midwiferygii iyo laboratorygii oo ka qalin jebiyey College of Health Science Burco. Maanta farxad weyn bay runtii tahay, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan waxaan leeyahay, idinku bogaadinayaa in aad waxa weeyaan heerkan aad soo gaadheen, heerka aad soo gaadheenna aad dib u gelisaan aqoontiina dalka.
Maanta stage way ka gudubnay si aynu u buuxno 100% baahida caafimaadka shaybaarka waddankeena.
Waxaanu ka filaynaa inay ka shaqeeyaan meelaan xataa dhakhtar joogin ooy dhakhtar ka noqdaan oy hawl kasta ka qabtaan baanu u tababarnay. Insha Allahna waan ka filaynaa.
Macallimiintayada iyo maamulkayga sharafta leh oo sidii milgaha iyo maamuuska lahayd na soo tabantaabiyey hayaankii dheeraa ee waxbarasho.
Aabbayaal ama adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii laydin baray dalka wax ugu qabta, dadkana wax ugu qabta, idinkuna wax ku qabsada.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ka gashay kaalmaha hore maxadkaasi ee barashada caafimaadka ee magaalada Burco. Dhankooda ardayduna waxay shahaado sharaf ku maamuuseen macalimiintii wax soo bartay. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco.